Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo maamulayaasha dugsiyada dowladda ayaa waxay si rasmiya garoonka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama uga fureen tartanka kubadda cagta oo dhex mari doona 12 dugsi oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, oo ay sidoo kale tartankani qayb ka ahaan doonaan dugsiyada ku yaala degmooyinka Qulujeed iyo Boon. Haddaba munaasabadii furitaanka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Brofesor Deriye, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada tooska. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaanu joognaa garoonka weyn ee Camuud University Stadium, waxaana nooga bilaabmay tartankii sanadla ahaa ee ay dugsiyada sare ee gobolka Awdal kuwada ciyaaraya kuwa tartami jireen. Waxaana tartankaa ka qayb galayo 12 dugsi oo ay sideedna tahay kuwa gaarka loo leeyahay, afarna ay tahay kuwa public ee dowladda ay gacanta ku hayso. Waxaa xagga degmooyinka kaga jira 10 waa magaalada gudaheega Boorama, labana waxa weeyaan dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan ee Quljeed iyo dugsiga sare ee Boon oo iyaguna noogu jiro oo ay Boon berri ciyaari doonto.
Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka waxbarashada ee gobolka ee hogaaminaya guddoomiyaha waxbarashadu iyo inta la shaqaysa iyo maamulayaasha dugsiyada sare oo u yimid halkani inay ciyaaraha dugsiyadooda ay ka qayb galaan ee maanta la furayo. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay Jaamacadda Camuud. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintu waxbarasho oo qudhahata maahina, waxa weeyaan barbaarin baa ku jirta. Barbaarinta micnaheegu waxa weeyaan xagga diinta iyo xagga caqliga iyo xagga tamartaba in laga dhisa weeye. Kolkaasi waxyaalaha loo baahan yahay ee iskuulka dee duruufayna haystee, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah dugsiyada looga baahan yahay iskuul walba ardaydu halkay ku ciyaari lahayd, sida au jidhku u dhismi lahaa, caqligu u dhismi lahaa waa waxbarashadii, jidhku u dhismi lahaa waa ciyaaraha, barbaarinta kale xaggii muxuu akhlaaqda iyo xaggii diinta lagu hanuuninayey. Intaasoo dhan baa laynooga baahan yahay. Way inoo fiican tahay maanta haddaan halkan iskugu nimidnay oo aan maanta ciyaaraha halkan ku bilownay. Maalin walba waan ciyaarnaa haddaan Jaamacadda Camuud nahay, in badan baan halkan ku qabnaa ayaan ku qabanaa. Semesterkii dhaweyto farashkaa naga baxay, haddana waa laysku soo noqonayaa semesterkani. Kolkaa calaa kulli xaal waan soo dhaweynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaynu u joognaa furitaanka ciyaaraha dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Alxamdulilah, insha Allah si fiican bayna inoogu furmeen, si fiican oo qurux badanna inay noogu dhammaadaan baan rajaynaynaa. Wasaaraddana aad baan uga mahadnaqnaa. Sanadii saddexdii sane ugu dambeysaba xaqiiqatan koobabkan way qabatay. Ardaydana waxay u noqotay dhiirigelin fiican oo aad iyo aad ugu hirdamaan ayay noqotay. Kolkaas sidii sanadkii hore insha Allah ina laba arday wada hadal lamida inay noogu dhammaato ayaan rajaynaa insha Allah. Ciyaarina kolley dee waa barcad iyo barmadow. Waxaan leenahay hun badiyaaba waa baxdeen, iskuulkii soo baxaaba waa iskuulkeenii.
Kolley waxa weeye waa furitaankii oo maanta aan goobjoognahay labada iskool ee East Africa iyo Aadan Isaaq, waana qayb kamida in ay wasaaraddu doorkeyga qaadato inay kobciso dhalinta xagga aqooneed iyo xaggii kale ee jirkaba ah. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajayneynaa insha Allah inuu inoogu dhammaado guul dhammaanteedba. Ciddii badisaba waxa weeyaan waa qayb usoo hoyatay gobolka unbay noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaartooyada inay iyaguna ay u dhaqmaan sidii dad walaala ah oo ay ku dhisan tahay aqoon, oo kubaddan ciyaarin oo kubad aqooneed weeye. Marka aad baan si khaasa iyo si guud baan oo afka dugsiga East Africa ku hadlaya usoo dhaweynaya wasaaradda waxbarashada doorkeyga ay qaadatay ee kobcinta ay ardayda ku kobcinayso dhinaca jimcisiga, maasha Allah, aad iyo aad.
Educationku runtii maaha ka qalinka iyo buugga lagu bartee. Physical education baa jiri jiray weligii wax la yidhahdo. Kubadda cagtaa ka mid ahayd, orodada ka mid ahaa, kubadaha noocyada kala duwan baa ka mid ahaa. Qofka biniaadanka in maskaxdiisa loo dhiso, jidhkiisa loo dhiso waa laga maarmaan. Jidh caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtana ku jirta. Marka aad iyo aad baan runtii kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha waxbarashada kaalinta ay ka qaateen maanta 12 iskuul Oon loo kala eegayn public iyo private, aan loo kala eegayn, loo eegayo gobolka inay ka tirsan yihiin. Waa arrin aad iyo aad runtii ahmiyaddeeda u leh. Siday ugu talagaleen inay maxaaday u eegaan tayada waxbarashada, way runtii ugu dadaalayaan inay maxaaday jismi ahaan u kordhiyaan ardayda. Waxbarashadaas waxay keentaa isdhexgal ardayda dhexdooda ah, waxay keentaa maxaada wada socod. Waxaan leeyahay guud ahaan maamulayaasha soo xulaya ardayda ciyaaraysa in loo sheego inayna dagaal meeshu ahayn, inay tahay tartan, in mid badin midna laga badin, kii badiyaba waa waxbarashadii maxaaday gobolka oo badisay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxbarashadu waxay u baahan tahay xawaash bay u baahan tahay runtii. Ciyaaruhuna waxa weeye xawaashkii waxbarashada runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dugsiyada, ama ha noqoto sidoo la bariba sheegay public ha ahaato ama private, annagu kolley wasaarad ahaan waxaan nidhahnaa public private baan nidhahnaa, oo magaca waa suukaya mid dugsiyadu ama ardaygu meeshuu doonaba ha jooge. Runtii waxaan aad uga faraxsannahay in tartan aqooneedka noocan oo kale a lasoo bandhigo. Sidoo kale waxaan aad u jecelahay inaan ku darsado ciyaaraha kadibna in xagga aqoon isweydaarsiga dugsiyadana sidaas si la mid ah loo soo dhex dhigo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan furaynaa tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Tartankaasi oo sanadla ahaa oo aynu sanad walba qabanaynay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaynu ku qabanay degmada Dila, sanadkii kasii horreeyeyna waxaynu ku qabanay degmada Quljeed baynu ku qabanay. Sanadkanna waxaan u xulanay inaan ku qabanno stadiumkan Jaamacadda Camuud oo isna taariikhda sanadkii saddexaad oo xidhiidha oo koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare aynu qabanay, isna uu taariikhda halkaa kasoo galayo ee quruxda badan leh. Insha Allahu tacaala Ilaahina inoogu dhameeyo. Idinkuna akhlaaqda ilaaliya, edebta ilaaliya, garoonka ilaaliya, jaamacaddii oo aynu ku qabanayno tartanka ilaaliya. Intaba waxaan rabnaa in mataqaanaa aynu ilaalino. Midda labaad, waxaan ku boorinaynaa maamulayaasha dugsiyada iyaguna inay ardaydooda soo waaniyaan, ay soo wacyigeliyaan oo ay mataqaanaa ku dhiirigeliyaan edebta iyo akhlaaqada iyo inay ciyaartu inoogu dhammaato si qurux badan.
Xuseen Sitiin Faarax, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka hadlay ahmiyadda ka dambaysa tartankani kubadda cagta ee loo qabtay 12-kan dugsi sare, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan leeyahay insha Allah maanta waa furitaankii, inuu noqdo furitaan wanaagsan oo inoogu dhammaada bashbash iyo barwaaqo. Asal waxaad moodaa iminka inay kasii baxayso qaybtii qayb muhiima oo waxbarashada ah, taasoo ah physical educationkii ama ciyaarihii. Markii hore wax la baran jiray qayb ka mid ah bay ahayd, xiisadaha waa la qaadan jiray. Iminka laakiin way aad bay gabaabsi yihiin. Markaa tan waxay barabilow u tahay sidii loo heli lahaa in ardayga jismigiisa la xoojiyo, sidii loo xoojinayaba maskaxdiisa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa in isbarasho, waayo ardaydu inta badan maadaama aanay isku dugsi ahayn inay isbartaan, inay walaaltinimada soo xoojiyaan. Laakiin insha Allah noqon mayso meel ay xifiltan iyo cuqdad ay ka dhalato. Waxaan aada ugu dardaaraya maamulayaasha ay ku jiraan tartanka in ay ilaaliyaan asluubtooda, in ay walaaltinimadooda ilaaliyaan. Waxaa si rasmiya inoogu bilaabmay tartanka dugsiyada sare oo xidhiidh ahaa 3dii sane oo ugu dambeeyey. Kana insha Allah waxaan u dooranay, maadaama ay Jaamacadda Camuud tahay hoygii cilmiga, in ay ardaydii form 4-ka ama form 3-ga iminka ay ogaadaan jaamacaddooda, ay soo arkaan, ay ka qayb qaataan insha Allah. Maanta maalin waxaan rajaynaya inay noqoto maalintii ugu horreysay ee si fiican ay u furanto, si xidhiidhana insha Allah ay saa inaga soo socon doonto. Maalinta xidhitaankana iyaga oo sidaas iyo si qiimo badan insha Allah inoogu dhammaato. Waxaan leeyahay meesha laguma kala tegayo, waa ciyaarun weeyaan. Walaaltinimadii iyo xidhiidhkii unbaan ardayda xoojinaynaa un.